Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bindow, adiga iyo bahda Astaan TV. Runtii tababarkan waxaan u qabanay waxay ahayd in tababarayaasha dalkeennu ay aqoon kororsi u noqoto. Waa marka koowaad oo la helo runtii jiilka soo kacaya tababarayaal runtii ku tababara nidaamka xidhiirka kubadda cagta iyo nidaamka caalamkaba. Waxaynu ognahay maanta in horyaalkii, horyaaladii aan idhaahdo, dalku gobol walbaa ka socdo, halkan caasimaddana saddex heer ay ka socdo. Sidaa daraaddeed sanad walba aynu ciyaartooy soo saarano. Marka inaynu helno runtii nidaam tababarayaal isku si ah oo aynu ognahay habdhaqanka iyo habmaamulka ay u tababarayaan inuu yahay kii saxda ahaa ee sugan, oo aynu soo saarno tababarayaasha mustaqbalka weeye. Tababarkan hadafkiisu intaasaa qaybka ah. Runtii tababarkan markuu dhammaado waxaa la siin doonaa shahaado aqoonsi ah oo lagu aqoonsanayo in ay yihiin tababarayaal runtii u diiwaan garaysan xidhiirka kubadda cagta, islamarkaana ka qaban kara ciyaaraha dalka, ka noqon kara tababarayaal aan idhaahdo oo la aqoonsan yahay oo xirfadooda iyo mihnadooda runtii lagu qiimeeyo. Taas ayay runtii tahay shahaadada la siin doono, waana shahaadada loo yaqaano SLFF level 1 football coaching course afka qalaad lagu yidhaahdo, afkeennana ku noqonaysa shahaadada kubadda cagta xidhiirka kubadda cagta dalka Somaliland, shahaadada uu aqoonsan yahay heerka koowaad. Shahaadada weeye shahaadadaanu bixin doono. Runtii waxaa qaadan kara macalimiinta heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, macalimiinta gobolada, sidoo kale cid walba oo runtii doonaysa nidaamka kubadda cagta ee dalka in ay qayb ka noqdaan oo ay tababare ka noqdaan. Waxaynu ognahay in aanu iclaaminay hadda ka hor tababarihii aan wadan shahaadadan ama shahaado xidhiidhada caalamku bixiyaan oo u dhiganta, maadaamaynu ognahay shahaadadan waxaa bixinaysaa waa xidhiidhka kubadda cagta dalkeenna. Dal walbana wuxuu leeyahay koorsooyinkan oo kale. Anigu dalkii aan ka imiya hadda England oo kale, shahaadadan waxaa la odhan jiray FA level 1 coursing baa la odhan jiray, oo dalkaasi wuxuu shahaadadan waxay ahayd albaabka laga soo galo ciyaaraha dalka Ingiriiska. Shahaadadana waa tii oo kale, waa albaabka laga soo galo ciyaaraha dalka Somaliland, waa levelkii ugu horreeyey. Runtii macalimiinta halkan ku qaata levelkan halkaasoo keliya kuma joogi doonaan. Waxaa loo diyaarin doonaa in ay sanadka dambe ama xilligan xilliga ku xiga ay haddii danaynayaan ay qaadan karaan shahaadada darajadan darajada ku xigta oo loo yaqaano B license, B license shahaadada la yidhaahdo, oo ah shahaadada ku xigta ay runtii uga sii gudbi karaan. Annagoo taa marka la gaadho runtii la kaashan doonaa xidhiidhada saaxiibada la ah xidhiidhka kubadda cagta ee dalka iyo sidoo kale xidhiidhada caalamka ee CAF iyo CECAFA, annagoo runtii codsiyo horena u dirsanay in shahaadooyinkan kuwa ku xiga, laakiin tani waa tii xidhiidhka kubadda cagta uu bixinayay ee ugu horreysay. Runtii koorsadan waxaa qayb ka ah, markii hore waxay u kala baxaysaa theory iyo practice, oo ah qayb aqoon ahaan laga dhisayo tababarayaashii oo lagu tababarayo garsoorka iyo shaqadiisa, sidoo kale ganaaxyada ka dhaca garoomada, sidoo kale 17-ka qodob ee ciyaaraha caalamka lagu maamulo iyo buugga xidhiirka kubadda cagta shuruucda u taala. Qaybtaa runtii waxaa loogu dhigayaa theory ahaan, oo dee qofku marka uu runtii tababare noqonayo hadduusanba ka warqabin shuruucda caalamka iyo shuruucda dalka u degsan, dee waxaa laga yaabaa in hadhow tababarahaas ay wax weyne ka dhinaato. Qaybta kalena runtii waxa weeye waa qayb practical coaching ah, oo waxa aad halkan ku aragtay ah, oo ah inuu tababarahani tababari karo ciyaartooydiisa. Waxaynu ognahay tababarayaal badan baa hadda naadiyadeenna aan tababarka bixin, laakiin marka koorsadan ay qaataan waxay kalsooni u helayaan inay dhalinyaradii hor tagaan, casharo runtii difaac, weerar, dhex ay runtii bixin karaan, oo ay markaa dee ay aqoontii ay ka dharagsan yihiin. Iyana waxaa qayb ka ah koorsadan qaybta badbaadada degdega ah ee loo yaqaano first aid, oo iyadu ah qayb ka mida oo muhiim ah oo imtixaanka lagu gelayo oo laga saxayo. Taasina waxay muhiim u tahay dee tababaraha xaalado badan baa ku iman kara isagoo tababarkii ku jira ayaa waxaa dhici karta in ciyaartoy wax ku noqdo, marka waa inuu u diyaar yahay inuu badbaadsan karo. Runtii waxaan ugu dirayaa dee ciyaaruhu qof waliba runtii qayb ayuu ka qayb ayuu mas'uul ka yahay. Sideedana kubadda cagtu waxaa la yidhahdaa waa circle oo waa gooba oo waa goobo. Goobadaas ayaynu qayb ka wada nahay: wasaaradda, xidhiidhka, ciyaartoyga, macallimiinta, Daawadayaasha, taageerayaasha, bahda saxaafadda, dhammaanteen waxaa inala gudboon qayb aynu qaban karno. Marka runtii waxaan dee aan runtii kula dardaaraya waxa weeye in qof waliba qaybtiisa uu qabto, uusan ku eegin keliya xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha aan lagu eegine, qof waliba waajibkiisa iyo qaybtii ku habboon uu qabto. Waxaan u mahadnaqayaa runtii guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimayaasha kale iyo sidoo kale tababarayaasha runtii casharadan bixinayo ee ugu horeeyo Macalin Maxamed Cabdi Maxamuud Xasan Waraaba Cadde, iyo sidoo kale adiga Biindhe ahaan agaasimaha Sports Channel Astaan oo runtii mar walba nala joogay intii tababarku socdayna qayb ka ahaa runtii casharadan.